Sarkaal sare oo ka mid ah ajaaniibta ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa inuu ka baxsadiyaa ururkaasi kadib xogo sirdoon oo la helay. Sida uu qoray wargeyska Standard Media oo xiganaya warbixin sirdoon, waxa uu daabacay in Axmed Iimaan oo ah sarkaal ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta ururka Al-Shabaab uu baxsad yahay kadib isku dhacyo soo baxay oo u dhexeeya madaxda sare ee ururka Al-Shabaab. Waxaana sarkaalkan Al-Shabaabka Kenyaanka ahi uu ka hor yimid dilal ururku ku fuliyey madax ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ajaanib u badan. Axmed Iimaan oo ah madaxa guutada Jeeshal Alyamaan oo u badan dagaalyahano Kenyaan ah oo ka barbar dagaalama ururka Al-Shabaab ayaa ka soo horjeestay qaabka ururka Al-Shabaab ay u fuliyaan dilalka dagaalyahanada Kenyaanka. Ninkan oo madaxiisa la dul dhigay malaayiin doolar ayaa horey uga soo muuqday muuqaallo ay baahisay Al-Shabaab oo u badnaa fariimo loo diray waddanka Kenya, waxaana uu caan ku ahaa soo jiidashada dhallinyarada Al-Shabaabka ah ee laga qoro waddanka Kenya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay degmada Bu'aale ku fuliyeen dilal ay u geysanayaan dad Kenyaan ah oo sheegeen inay basaasiin u yihiin waddamo shisheeye. Warbixinta la helay ma sheegin inuu baxsaday weli iyo in kale, laakiin Al-Shabaab xilliyadii dambe waxaa soo kala dhex galay khilaafaad xooggan oo u dhexeeya madaxda ururka Al-Shabaab. 27 sano kadib, jaamacadda faca weyn ee Muqdisho waxa ay samaysay madxaf gaar loo leeyahay oo ardaydu ay ka helayaan buugaag kala duwan oo halkaasi ay jaamacaddu ku diyaarisay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Akhrinta buugaagta waa qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada iyo kor u qaadista garaadka ardayga haddii uu helo xilliga uu ku guda jiro dhigashada heerka jaamacadeed. Waana tan maamulka iyo mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ay ugu talagaleen yagleelidda maktabaddan oo jaamacadda ku dhex taalla si ay ardayda ugu faa'iidaystaan buugaagta halkan yaala, maadaama yoolka ay hiigsanayaan uu yahay inay sare u qaadaan waxbarashada halkan ay ka dhigtaan sida maalinlaha ah, iyadoo ardaydani si raxanraxan ah ay u yimaadaan goobtan.
Ahmiyadda muhiimadda ay leedahay inaan halkaa imaano, yacni markaa inta aan imaanay waxaa helnay yacni bacad aan wax ku akhrisano oo mar uu yacni uu ustaadka naga maqan yahay camal inaan wax faa'iidaysano oo halkaa imaano oo aan macluumaad aa raadsano, aan wax akhrisano, yani aa cilmi oo dheeraad aa raadino. Muhiimadaasayta yacni ayay noo leedahay inaan inta imaano.
Wallaahi marka aan ku dhiganayo campuskan oo ka baxsan magaalada iyo dabcan gudaha magaalada farqi weyn aa jira. So marka saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaan kusoo qaatay gudaha caasimadda campus ee jaamacadda ay ku lahayd. Dabcan caqabaduhu waa iska badnaayeen. Waxaan dabcan dareemeynay gawaarida guuxyada, sometimes xabadaha aan maqlaynay, casharado meel wanaagsan oo maraya. Dabcan argagaxaa dareemaysaa. So marka waxaad dareemaysaa in aad waxbarashadii iyo nidaamkii iyo attentionkii aa u haysay wax macalinka inuu dhumo oo markaas aad la falgasho environmentiga xilligaas aad ku sugan tahay dan. Laakiin hadda marka aan biliskan oo kale aan joogno, wax interruption ma jiro, wax rasaas ma jirto, so wax xataa gaadiid ma maqlaysid. Un macalin iyo arday iyo maamulkiisa unbaa la tacaamulaysa oo ku dhiirigelinaya, kuguna dabcan xayaati taakuleynaya sida adiga mustaqbalkaaga dambe aad wax ugu qabsan lahayd.
Muhiimadda ay noo leedahay inaan meeshaan imaano oon maktabadda wax ka dara mar walba aan cilmi ka barano, muhiimadda noo leedahay waxay tahay waxyaabo badan ayaan ka baranaa, sida inta badan macallimiinta waxayna siiyaan inta ugu horeyso cashirada oo kale. Anagana waxaan sameynaa inaan gudaha si deeply ugu galno, cilmi badanna aan uga faa'iideysano ayay taas noo leedahay.
Mas'uuliyiintan maamula xarunta Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla bannaanka caasimadda ayaa sheegay in maamulka sare ee jaamacadda ay si gooni ah iskaga xil saareen in ardayda ay helaan buugaagta ay doonayaan si ay u dhisaan garaadka waxbarasho, iyadoo mid ka mid ah xiisadaha ay tahay inay imaadaan maktabadda, kadibna ay bilaabaan akhrinta buugaagta ka sheekeynaya kuliyadaha ay dhigtaan.
Maktabadda waa weelka ugu weyn ee jaamacadda leedahay ee dhanka waxbarashada ah. Shaqo badanna way qabataa. Waxay isku xirtaa macallinkii iyo ardaygii ay isku xirtaa. Waa meesha uu yaallay manhajka jaamacadda iyo buugaagtii laga helayay. Ardayga markuu u baahdaa cilmi baaris, waa meeshuu ka sameynayay, maktabadda uu imaanayay. Waxay maktabadda shaqeysaa waqtiyo fara badan ay shaqeysaa oo laga helaa subaxdii saan saaka usoo galnay hadda 2dii aroornimo ilaa 5:30 galabnimo baan gaaraynaa. Marka waqtigaas dheer waxaan u furannahay oo u joogno xaruntan weyn ee kambaska Jaamacadda Muqdisho wax kale ma aha, waa in ardayda ay ka faa'iidaystaan cilmiga ballaaran ay helayaan.
Khuburo ku xildheer muhiimadda ay leedahay waxbarashada ayaa aasaasay sanadka markuu ahay 2004-tii Jaamacadda Muqdisho, iyada oo budhigidda jaamacadda ay ahayd si sare loogu qaado tayada waxbarashada Soomaaliya, waana tan hadda ay ku tallaabsatay Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee ku yaala waddanka. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.